Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda iyo ururka Ahlu Sunna oo shaaciya wakhtiga ay dhacaysa doorashada Galmudug. Madaxweyne Xaaf oo ku sugan Godin Laabo oo sheegay inuu buray heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyadoona xildhibaano halkaasi saaka ay ku wajahan yihiin. Dowladda Kenya oo mar kale soo saarta digniino horleh kadib markii ay kororto guulaha Soomaaliya. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda qasan ee Galmudug. Faysal Cali Waraabe oo ku baaqa in la gubo wiil dhowaan ku labistay dhar u eg calanka Soomaaliya. Dad shacab ah oo aana qabin lagu dilay gobolka Hiiraan. Puntland oo xirtay odayaal dhaqameedyo iyo roob khasaare geysta oo ku dhuftay dalka Hindiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markana warkii fidsan aan ku bilaabo xaaladda qasan ee maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dhammaatay waqtigii xilhaynta ee madaxda Galmudug, islamarkaana dhowaan la qaban doono doorashada Galmudug. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doorashada Galmudug la qabanayo 4ta bisha soo socota ee Julaay ee sanadkan 2019, iyadoona doorashadaasi lagu qaban doono magaala madaxda Galmudug ee Dhuusmareeb, sida warka lagu sheegay. Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale waxaa lagu carbaabay in doorashada lagu qabanayo Dhuusmareeb, iyadoona madaxweyne Xaaf uu dhankiisa sheegay in Cadaado doorasho uu ku qaban doono. Sidaasi si lamida ururka Ahlu Sunna oo qeyb ka ah Galmudug oo heshiisna hore loogu heshiisiiyey ayaa dhankooda soo saaray warqad, iyaguna waxaana ay sheegeen inay doonayaan in 4ta bisha soo socota ee Julaayo la qabto doorashada maamulka Galmudug. Dhankiisa qoraal uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu ku shaaciyey inuu buray heshiiskii hore u dhexmaray maamulada gobolada dhexe ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, iyadoona uu ogolaaday in doorashada Galmudug ay dhacdo waqtigii loogu talagalay, isagoo sheegay in lagu qaban doono magaalada Cadaade ee Galmudug. Qoraalka madaxweyne Xaaf ayaa u muuqday mid dib ugu celinaya maamulka Galmudug sida uu ahaa ka hor heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaana fariintiisu ay tahay in magaalada Cadaado lagu qabto doorashada maamulka. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday khilaafkii iyo madmadowgii ka dhex jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobo dhowr ah uu soo saaray madaxweyne ayaa wuxuu ku sheegay midka koowaad inuu buro heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku saxiixdeen Muqdisho. Waxa uu aqbalay in la qabto doorashada. Sidoo kale maamulka waxa uu ogolyahay in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka wada shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Iyo waxa uu sheegay in la dhammeyn doono kala aragti duwanaanshaha dowladda iyo Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa u muuqda haatan in maamulkiisa u wareejiyay magaalada Cadaado, waxaana saaka lagu wada halkaas inay tagaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya iyo aqalka sare. Xildhibaan Saabir oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo senatare kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa maanta inay tagaan magaalada Cadaado si Godin Laabo oo madaxweynaha Galmudug uu ku sugan yahay ay ugula kulmaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay gelinkii dambe isaga soo ambaxay magaalada Dhuusmareeb kadib markii uu diiday inuu haba yaraatay la kulmo wafdi dowladda ka socday oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ku sugnaa, iyagoona halkaasi u tegay inay xaliyaan khilaaf ka dhashay doorashada Galmudug xilliga la qabanayo. Markana Kenya, dowladda Kenya ayaa mar kale waxa ay ka jawaabtay warmurtiyeed ururka Jaamacadda Carabta ku garab istaagay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan lagu xusay dhulbadeedka oo ay sheeganaysa Kenya in ay leedahay ayaa xukuumadda Nairobi waxa ay ku sheegtay inay taasi tahay faragelin iyo cagajugleyn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay sameynayso. Afhayeenka dowladda uu hogaamiyey Uhuru Kenyatta ayaa ku siifeeyey warbixinta ka soo baxday ururkaasi oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya faafisay waxba kama jiraan, sida ay baahisay saxaafadda maxalliga. Kairis Ogonda ayaa ku tartansiiyey dadka reer Kenya inay ka digtoonaadaan weerarada ugu imaanaya dhanka Soomaaliya iyo kuwan oo haatan warqadan waxba kama jiraan tah, ayuu yidhi. Kairis Ogonda ayaa waxa uu sheegay in dalka Kenya ay digniino iyo weeraro kaga soo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo waxba kama jiraan ah. Warqadii ugu dambeysay ayuu sidoo kale arrintaas ku sifeeyey. Xukuumadda Muqdisho ayaa waxa uu ku eedeeyey inay adeegsanayso ururo siyaasadeed si ay xaqiiqda u jirto u laasho, sida uu hadalka u dhigay. Dadweynaha ha ka digtoonaadaan weerarkan lasoo diyaariyey ee aysan xitaa u qalmin inay warbaahinada qoraan, ayuu u sheegay Daily Nation. Isagoo sii hadlaya ayuu sidoo kale ku booriyey.
Saxaafadda dalkiisa inaysan baahin wararka aan ka imaanin madaxtooyada maamulkaasi. Sidaas darteed waxaan doonaynaa inaan ka hortagno beenta iyo dhibaatooyinka ka imaanayo Soomaaliya oo ay waddo wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalladaas culus ee kasoo yeeray afhayeenka dowladda Kenya ayaa imaanaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya warbaahinta madaxa bannaan ka codsatay inaysan dhexdhexaad ka noqonin qadiyadda badda. Kala taagtaaga labada dowladeed ee dariska ah oo sii xumaanaya ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin un ka hor lagu dhawaaqay in xukunkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka bilooyin un ay ka hartay. Markaan xaaladda Galmudug haddii aan dib ugu laabanno, xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Baaq Himilo Qaran ayaa warqadda kow looga dhigay. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka walaacsan yahay saameynta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee beryahan dambe ka aloosan deegaanada maamulka Galmudug. Dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug waxaa muddooyinkan kor saarnaa nabadgelyo la'aan iyo xasilooni, waxaana loo baahan yahay inay ka tashtaan aayahooda, dowladduna loo baahan yahay inay joojiso faragelinta, ayaa lagu yiri warkaasi. Xisbigu wuxuu bogaadinayaa dhuldaaqa iyo xilkasnimada dadka reer Galmudug ay ku wada nool yihiin, laakiin loo baahan yahay in aan la faragelin. Xiisaddu waxa ay ka digaysaa faragelin sharci darro ay xukuumadda federaalka ku hayso maamul goboleedyada guud ahaan, taas oo caddeynayso inay tahay ku tagrifal awoodeed, ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu baaqay ka fogaanshaha faragelinta, iska horkeenka iyo dhibaato laga dhex abuuro dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Galmudug. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalo kasta oo lagu gol leeyahay in lagu soo dhoweeyo ama la isugu keeno madaxda maamulka Galmudug oo khilaaf uu ka dhex taagan yahay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay madal dhalinyaro lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Farmaajihii Somaliland ay isku haystaan inay xaq u leedahay inay go'do. Guddoomiyaha Faysal ayaa waxaa kale uu ka hadlay wiil dhalinyaro ah oo ku labisnaa dharka calanka Soomaaliya oo bishii hore lagu xiray magaalada Hargeysa, taasi oo uu sheegay inay ahayd in la gubo markii ciidamada Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay in dhalinyarada reer Somaliland loo soo adeegsaday inay wiiqaan qadiyadda, waana sida uu hadalka u dhigay, isagoona eedeymo u soo jeediyey madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu yidhi: "Waa nasiib darro maanta cadowga Somaliland inuu taargargaraysanayo dhalinyarada Somaliland. Waxaa la isku hayo ayaa ah qadiyad, dhalinyaraduna waa in gobonimada ay u istaagaan oo aanan loo soo adeegsan maamulkooda," ayuu yidhi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laba ruux oo la sheegay inay shacab ahaayeen lagu dilay deegaana hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay in laba ruux oo ahaa xoolo dhaqato inay ku dileen deegaanka Warar Dheere oo ku yaala duleedka degmada Matabaan, iyadoona arrintaasi kadib ay isaga baxsadeen goobtii. Dadka ku sugan deegaanka uu dilka ka dhaca ayaa waxay sheegeen inay weli dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan inay sii kordhaan dilalka aanooyinka qabiil ku salaysan ee kusoo laalaabanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Habeen ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaad hubeysan isla deegaankan dad ku dhow 10 qof oo saarnaa gaari ay ku rasaaseeyeen deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar shalay soo baxay ayaa sheegay in wafdi Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha ay tegayaan deegaankaas oo ay xalin doonaan xiisadda. Sanadihii ugu dambeeyey deegaano hoostaga degmada Matabaan ayaa waxaa ka jiray dagaal beeleedyo iyo dilal aanooyin qabiil ku salaysan, waxaana guul daraystay wadahadallo dhowr ah oo dhowr jeer lasoo jeediyey in dadkaasi la dhex dhigo. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa toddobaad ka hor magaalada Gaalkacyo waxa ay ka qabteen saddex nin oo la sheegay inay abaabuleen shir ka dhacay magaaladaasi oo looga dhawaaqay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Shirkan oo lagu qabtay magac beeleed ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in beeshoodu ay qabto oo ay qaadatay ku dhaqanka xukunka shareecada Islaamka, waxaana ay bulshada kale ugu baaqeen in la hirgeliyo nidaamkan ku dhisan sharciga Ilaahay, sida ay hadalka u dhigeen. Saddexda nin ee la xiray ayaa abaabulaya shirkaas, iyadoona magacyadooda lagu kala sheegay inay ahaayeen ganacsatada kale ah Maxamed Yaasiin Cabdi, Nabadoon Deeq Cabdi iyo Sheekh Siciid oo ka mid ah imaamyada caanka ah ee masjidka magaalada Gaalkacyo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in maanta dhammaantood loo wareejiyey xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dha YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay, in ka badan 50na waa ay ku dhaawacmeen kadib markii roob iyo dabaylo adag ay sababeen inay burburaan tiindhooyin ay dadku deganaayeen gobolka Rashkanda. Qaar ka mid a dadka ayaa waxaa dilay koronto kadib markii ay fadhiisteen teendhooyinkii.
Islamarkaana korontooyinka ay qabsadeen, sida ay baahisay Reuters. Warbaahinta maxalliga ee Hindustan Times la yidhaahda ayaa warisay in 300 oo qof oo isugu jiro caruur iyo haween ay ku dhinteen teendhooyinkaasi dabayluhu ay burburiyeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii subax ee Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo. Baranteen waa subscribe YouTube channelkan.